Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo Guutaale, hanti dhowraha qaranka Soomaaliya, Addis Ababa jabkii ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Raila Odinga guuldarrada ku habsatay, iyo weliba ma arkayse magaalada Muqdisho arrin qarsoon oo dadka ma arkayse inta badan aan ogeyn oo dowladda Soomaaliya ay ku kacday, ma arkayse macnihii fayraska uu taaka taaka yahay, laakiin yeelkadood ma arkayse hawsheenna waa sii wadan doonnaa. Cid aan arrimahan markay yimaadaan fayrasku waa iska taaka taako. Waxaan rabaa inaan ku horumaro ma arkayse magaalada Addis Ababa inaan ku horumaro ayaan rabaa. Talow Addis Ababa miyaan ku hormaraa mise waxaan ku hormarnaa ma arkayse Raila Odinga, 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 Idinga, Odinga, Odinga, Odinga? Waay maya, Guutaalaan ku hormaraynaa. Hanti dhowrka qaranka federaalka Soomaaliyeed Axmed Ciise Guutaale ninka la leeyahay oo u dhashay Habar Eji, Habar Gidir, ninkaasi maxkamad ayaa looga yeeray. Maxay ka dhigan tahay Guutaale in maxkamad looga yeero oo weliba ay u yeedho kooxda Damuljadiid? Wamaa adaraaka Damuljadiid, wamaa adaraaka Damulqushaash? Damulqushaash maxaad ka taqaanaa adiga? Diin male, Ilaahay male, rasuulkiisii male, axdi male, ballan male, abaal male. Haddii aad la soo shaqayso, marka ugu dambaysa iyaga ayaa laad kugu qaadaya. Horta Axmed Guutaale shalay waxa uu ahaa ninka taageerayey Damulqushaash, Xasan Sheekh Maxamuud u niikinayey, oo weliba haddii si kale aan u dhigo Habar Gidirta lagu dilaayuu ahaa. Waa ninka ma arkayse Farmaajo damcay inuu ku eedeeyo inuu musuq maasuq geystay. Ninka damcay waay, jagada loo dhiibana aqoon uma uusan lahayn. Guutaale waa ninkii isku dayay inuu ma arkayse macnihii weerar ku qaado Puntland, uu yidhaahdo dekadda Garacad waxaa lagu dhisay hantida qaranka Soomaaliyeed, iyadoo la og yahay dekadda Garacad in ganacsato Soomaaliyeed oo qabiil walba leh ay dhisteen, haba u badnaadaanu dadka reer Puntland ama Majeerteenka. Ayuu isku dayay inuu qarameeyo daandaansi si dagaal loogu qaado Garacad, Puntlandna loo burburiyo. Waa ka hor Xasan Sheekh Maxamuud intuusan dhihin 24 casho ayay ku burburaysaa Puntland, intuusan dhihin ka hor ayay ahayd. Marka isku soo wada duub, Guutaalihii sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud u caawiyey oo Damulqushaash u taageeray, berritoole taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo 2025-ka, saacadda ama goorsheegtada Geeska Afrika 10-ka subaxnimo, waxaa lagu yidhi ishorkeen maxkamadda gobolka Banaadir ha lagu baaree. Waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq baa lagu soo eedeeyey. Mar haddii maxkamadda iskeen la leeyahay, macnaheedu waxaa weeye bahashu way cimaamadaysan tahay, ninkaasi waa loo diyaar garoobay, waxaana la doonayaa in hawada lagu dubto. Waay ruuxii godob walaal galaa nafsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaaga uu dhaansado, ilaan waa gediiso godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid. Mar haddii nafsi aad geshid, waxaa weeye adigana aakhiro horteed waad helaysaa. Damuljadiid oo musuq maasuq dhameeyey dhammaantood, macnihii tuugo la kor dhubay, la hoos dhubay, la shiday, la goday, la miday ay wada yihiin, ka furtay Ilaahay iyo rasuulkiisii sidaan idiin sheegnay, ayaa maantay macnihii waxay ku eedaynayaan Guutaale oo saaxiibkooda ahaa musuq maasuq, xatooyo, dhac. Haddaba horta ninkaasi abaalkiisi waa uu helay, godkana waa uu ku jiraa.
Laakiin Guutaale cod buu soo dhigay baa layidhi. Codka Guutaale la soo dhigay muxuu ahaa? Ma cod siroo laga duubay baa? Kan hadda la soo bandhigay ma dhabbaa? Maya. Codka hadda Guutaalo la soo dhigay isagaa duubay, ku talagal buu u duubay, siyaasi buu u duubay, isagaa suuqa soo gashaday. Laakiin codka dhabta ah oo ma arkaysa Guutaale lagu haysto oo qarsoodida looga duubay idaacadaha lama keenin. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo diray kaasi, lamana soo bandhigin. Codadku waa labo, midna isagaa hadda soo duubay, baraha bulshada soo gashaday, midna waa laga duubay markuu ogaaday codka sirta dhabta in laga duubay oo Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey, markaasuu kan soo duubay, suuquu soo gashaday si difaac uu u helo, isagoo mucaarad iska dhigaaya. Haddaan marka meeshaasi qalin yar aan ku samayno operation, Guutaale codka rasmiga laga duubay waxaa weeye isaga oo sheegaya malaayiin inuu dhacay. Codkan hadduu ku jiro idinkaa ii sheegaya. Hadda si siyaasi u hadlaya, isagaa hadda soo duubay kan macnihii, laakiin kan hadda aan la soo bandhigin oo uu ka cararayo, lagu maxkamadaynaayo ayaan kuu sheegayaa. Laakiin warqadda waxaa loogu soo qoray amar diiddo hore, macnihii qarashaad inuu bixin waayey, waxaasaa macnihii lagu soo marmarsiyooday. Laakiin Guutaale wuxuu yidhi malaayiin baan samaystay, Nairobian boosas ka gatay, ma arkayse macnihii waa ka macaashay, waxaan baadi jiray ma arkayse ganacsatada, waxaan baadi jiray qabiilaadka kale ee Habargidir iyo Abgaal aan ahayn, dembiyaan kugu soo oogayaa, haddii kale waxaasi dhiib. Isaga iyo shaqaalaha hoos jooga sidaasay ku shaqaysan jireen. Dacwado fara badan baa laga gudbiyey codkan hortii intaan laga duubin. Dacwadahaasi waxay gaareen ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda qaybaheeda kala duwan, macnihii cid walbaa ka soo dacwootay, warqadihiisi way buuxaan. Balse laakiin ma arkayse baadaasi iyo dacwadahaasi marka laga yimaado, Guutaale codka sirtaa uu duubay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraray, uu u dhameeyey, kan aan la soo bandhigin hadda. Jallaafooyin uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, siduu ma arkayse macnihii uu wax u dhacay, sida ma arkayse wax loo wada dhici jiray, sidii wax loo wada dhici jiray iyo siduu wax u dhacay intaba wuu sheegay. Codka marka nin baa ka duubay, ma arkayse markuu ogaaday in laga duubay codkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray dadkan way issir og yihiin, markaasuu marka codkan soo lagu soo maqan yahay markuu ogaaday, markaasuu marka codkan hadda hawada ku jira soo duubay, ma arkayse macnihii hawaduu soo gashaday si loo yiraahdo Guutaale ma arkayse waa la soo qarxiyey, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse ayuu dhaliilay. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dhaliilo dadka waa la xirayaa, isagoo markaasi macnihii garab kaga raadsanaya dadkiisii, qaab mucaarad ahaan, siyaasi ahaanoo u warramay, hanti dhowra ahaan uma hadlin. Laakiin codka dhabtaa Xasan Sheekh Maxamuud kolley way daawan doonaa. Codka dhabtaa Guutaale laga duubay oo sirta ah uu ka cararaayo, kaasi wuu maqan yahay. Toosuu u caytamay, waxba ma reebanin. Xasan uu caayey, dowladduu caayey, ma arkayse lacagtuu dhacay buu sheegay, cadadeeduu sheegay, inay wax isla dhaceen, malaayiin ay isla dhaceen buu sheegay. Ma arkayse waxba ma reebanin. Marka kaasi markuu ogaaday inuu ka baxay, kanuu soo duubay, si siyaasi u hadlay. Nin wuxuu iska dhigay dowladda dhaliilaya keliya markuu ogaaday in lagu soo maqan yahay, si dadkiisu ay u dhahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ay u dhahaan madaxweynaha haddii la dhaliilay, xukuumadda haddii la dhaliilay, waa la xirayaa miya Guutaale. Meeshaasuu kaar ka samaysanayaa. Habargidir dadka kala yareeyeyna waa isaga. Labadii sane ee ugu dambeeyey ama saddexdii sane ee ugu dambeeyey Habargidir cidda loo isticmaalayay oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihi u adeegsanayay kow buu ka yahay. Macnihi Habargidirna ma inkiri karaan, laakiin hadduu sambaati raadinayaa, hadduu weji samaysanayaa. Marka labada cod ha isku qaldina. Codkan hadda macnihii baraha bulshada ku jira isagaa soo duubay, isagaana suuqa soo gashaday si dadkiisu ay u garab istaagaan, uu weji uga samaysto, ay macnihii dadku u dhahaan Xasan haddii la dhaliilo, isagaba shalay mucaaradu ahaa, lama xirin. Haddii la dhaliilo ma la weerarayaa qofka? Ma waan dowladda la dhaliili karin si loo yidhaahdo, taasoo suuqa u soo gashaday. Laakiin waxa laga hayo waa wax weyn. Guutaale, ma arkayse, waxaan u malaynayaa beritoolaa loo wacay 10-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay, 16-ka bisha labaad 2025-ka, Axadda ayaa la sugayaa maxkamadda. Ma imaan doonaa mise ma imaan doono ma garanayo, laakiin wuu ku qasban yahay hadduu dalka joogo, Muqdisho joogo, inuu meeshaasi tago. Qodobkaasi waa fahamtay soo maa? Marka Damuljadiid waa ku bilaabay wamaa adraaka dam alqushaashaan ku dhahay. Damuljadiid maxaad ka garanaysaa? Maxaad ka taqaanaa? Mukhtaar Robow, wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed, isagana maanta waa uu dhawaaqay, uu shanqaray. Wuxuu yidhi xajku waa $4,604. Shirkado waxaa jira macnihii tuugaysi dadka lacaga kaga qaadaya, waanu dabagelaynaa. Waxaa weeye xaaraan lama ogola, dhac lama ogola, taleefon baan soo dhigaynaa, waana la soo wacaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Robow 3 sano ku dhowaadu wasiir yahay. Fiiriya, ma arkaysa, macnihii mushaarkiisu waa 3,000 ama $4,000 wasiirka. 3 sano suu ku dhisi karaa macnihii dabaq afar biyaano ah? Suu Xamar ku dhisi karaa mushaarkiisii? Anigaasi macnihii aan shaqaynayo oo waddamada macnihii ugu mushaarka badan aan ka shaqaynayo ma iga lacag badan yahay mushaar haddii la yidhahdo? Mana dhisi karo dabaq afar ka kooban haddii xaaraan aan ku jirin. Nairobi isagii walaalkiisii Ibraahim Robow dabaqyay dhisaayaan hadda. Waayahay, lacagaha sooma dhididin, xamaali ma noqon, ganacsi ma gelin, shalow xabsi ka soo baxay. Ma arkaysa xaalkiisu hadhahadha inuu yahay waad ogeydeen Soomaaliyey. Suu ku dhisi karaa dabaq afar ka kooban macnihii inuu Xamar macnihii ka dhisto, Nairobi uu ka dhisto, haddii xaaraan uusan qaadanin, hantida qaranka Soomaaliyeed aanu dhicin? 11 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu soo eedeeyey maxkamadda inuu yimaado, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bay wada qaybsadeen. Isbaarada Kabcada la dhigtay ama Kacbada la dhigtay, lacagta xujayda Soomaaliyeed ee la dhacay, walaalayaal, xaaraan maahan miya? Macnihii Robow baa wuxuu dadka u sheegayaa ummadda yaan la dhicin, isagiina Kabcaday isbaaro u taallaa. Marka dhibaatada taagan waa middaasi. Mukhtaar Robow oo maanta kule xaaraan ha layska ilaaliyo, xujayda yaan la dhicin, isagana xujaydiiu ka taajiray. Anugu ma bannaynaayo, ma arkaysa, shirkadaha lacagta dadka dul saaranayo ma bannaynaayo, macniga ha dul saartaanu malihi, laakiin gacan daahiraa wax daahirisa. Adigu markaad Daahir tahay ayaad wax daahirin kartaa. Ganacsatadii Digil iyo Mirifle u badnaa magaalada Muqdisho ayuu ku biyo keenay. Wuxuu yidhi shilin haddaad dhiibtaan argagixisaa tihiin, khawaariij baa tihiin, waa laydin laynaya. Waa Robow oo macnihii ganacsatadii ku biyo keenay Soomaaliyeed, Bakaaraha, Suuqbacaad. Marka waa wax lala yaabo. Fiiri dadka uu dhibaataynayo. Bakaaraha ayaa ku ganacsada 70% waa Raxaweyn, waa dadka uu matalo wa. Haddana wuu ku sii giijinaya, wuxuu leeyahay qof walba macluumaadkiisa waa la baarayaa, ma diidi kartaan ciddii lagu helo khawaariij in ay, ma arkayse, cashuur siiso. Cashuurta shareecada Islaamka waa shiikh yaa u baneeyey. Diinta Islaamka ma qabtaa in cashuur dadka laga qaado? Islaamka zakawaad uu qabaa, soo ma? Culimmada ayaa nooga warrami doonta. Marka wuxuu ku leeyahay waa toobadkeenaye, hala sacbiya. Sacabka shalay dad buu u dilayay Baydhabo 9 iyo 8 kuwii dhihi jiray aawey markii yuhuud baan ku banaanbaxaynaa u lahaa argagixisada leader two u ahaa. Wuxuu dhihi jiray 9 iyo 8 kuwa dhihi jiray RRA kuwii sheegan jiray carar sacbiya, hadda madaxa laydinka goyna, saasuu dhihi jiray Afridoodka. Waa dhegaysan jirnay, waa daawan jirnay markuu macnihii Baydhabo shabaabka ay haysteen uu joogay. Today ninkii sacabka shalay diidaayay maanta wuxuu kuu sheegayaa sacbiya, waa toobadkeenuu yidhi. Waaya, shalay magaaluu ahaa? Marka markuu toobad keenaayo yuu u toobad keenay? Shalay magaaluu ahaa mise shalay macnihii maantuu muslim yahay ama maantuu gaal yahay? Shalayuu muslim ahaa. Xaggeen u raacaynaa Robow? Shalay isagaa yidhi askariga dowladda Soomaaliya murtadka ah, islaanta cajuusada ama cajuuska, ma arkaysa, yaanyo ka iibisa.
Iyadan hala dilo, aakhira la kala saaraya, waa murtad kale. Isagaa sidaa fadwooday. Waayahay, wax nool yaan la ii keenin, isagaa yidhi. Bani aadam nool oo dhan yaana la ii keenin. Is the one who said like that. Ninka yidhi wax nool maba arki karaba, wax mayd ah keliya la ii keenayaa, ninka yidhi Robow ahaa. Today waa toobadkeenuu yidhi. Waayahay, shalay ma gaal buu ahaa mise maantuu gaal yahay? Waaya, wuxuu yidhi dowladda waxay ku dhaqmaysaa, ma arkayse, qaanuun wadci ah. Ilaahay kitaabkiisi ayaa la baalmaray buu yidhi Robow. Ilaahay kitaabkiisa waa la baalmaray hadduu yidhi, kitaabkii Ilaahay weli laguma dhaqmee. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, ma arkayse, macnihi gaalnima lagu xukumay, isagaa kow ka aha. Waaya, dowladdii Farmaajo gaalnimuu ku xukumay, dowladdii, ma arkayse, Sheekh Shariif gaaluu ku xukumay. Today, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan macnihii uu maamulayo wasiirka ka yahay, ma kitaabka Ilaahay baa lagu maamulaa? Xafiis kasta, wasaaradaha, tan caafimaadka, midda gaashaandhigga, ma arkayse, baarlamaanka, dastuurkii ma la tuuray? Kitaabullaahi casiis, xuduuddii miyaa la fuliyaa? Xadiis nebi miyaa lagu dhaqmaa? Mise macnihii isla macnihii dastuurkii shalay uu lahaa waa murtadnimo, waa gaalnimo, waa daaquud, kii baa lagu dhaqmaa oo wasiirna uu macnihii ku noqday? Marka ma shalay uu gaal yahay mise maantuu gaal yahay? Waa toobad keenay sacbiya. Ma shalayuu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, isagaan ka rabnaa Robow. Marka Robow, ma arkayse, marka ugu horraysaa inuu isagu isa soo daahiriyo ayaa la doonayey inta uusan dadka galaafanin, uusan dhibaataynin. Robow wuxuu leeyahay tuuganimada iyo xaaraanta looma dulqaadan karo. Shacabka Soomaaliyeed, xujayda in macnihii lacag la kor saarto ma ogolin. Isaga koontaduu furtay ka warran, isaga isbaarada Kabcada uu dhigtay ka warran. Waaya, 3 sano oo kaamila ugu dhufo, weli 3 sano maalmaha u dhiman Xasan xukuumaddiisii 15 May markii la doortay. 3 sano waxaa ku dhufataa qalinkii buuq qaado, tirada xisaabta waa la iga badiyaa, tiradana ha qaldina Soomaaliyey. 3 sano mushaarkiisu waa $3,000, caruurana wuu biilayaa, xaasasna waa uu leeyahay. $3,000, ma arkaysa, macnihii dabaqyo ma ku dhisi karaa mushaarkiisii? Staff uu u baahan yahay, kiruu u baahan yahay, biiluu u baahan yahay, caruuruu wax siinayaa, u qaybi. Anigaas kula hadlaayo $6,000 bishii iguma filna. Marka faamilkaygii ballaarnaantiisii aan ka warramo, xaqiiqada iyo meesha aan ku noolahay, kaba soo qaad $4,000 buu qaataa. $4,000 12 bilood imisay keeni kartaa, walaalayaal? 12 bilood haddaan ku dhufanno, 40,000 ma gaarayso. Haddii 4,000 lagu dhufto waa imisa 12 bilood? 4 times 12, xisaabta soo saxa noo sheega. 12,000, macnihi 4,000 oo 12 bilood lagu dhuftay, haddii mushaarkiisa wasiirku yahay, haddaanu wax xadin waaya, haddaanu wax xadin waay, xaaraanaan ka hadlaynaa. 12 bilood 4,000 ku dhufo, afartaasi kun oo dollar, macnihii 12 bilood imisa ayaa biil uga bixi kara? Imisa ayaa kira uga bixi karta? Imisa ayaa isbeesa uga bixi karta? Imisa ayaa caruurta, ma arkaysa, iskuulaadkooda iyo dharkooda, waa haddii xalaal aan ka hadlayno, uga bixi karta? Imisa ayuuna dhigan karaa bishii, ka dhigan karaa? Waayahay, 3 sano wax ka yar marka hadduu qaadanayo bishii 4,000, intaasoo isbeyse ay ka baxayso, $50,000 lacag aan gaarin waaye. Macnihi 12 bilood waa 50,000 waxaan gaarin. 12 bilood oo kalena 50,000 waxaan gaarin. Sanadka saddexaadna ma dhammaanin. Intaasi markaa isu geysid, Robow imisuu biishay? Imisaa isbayse uu ka dhigtay? Imisuu caruur iskuul uu ka dhiibay? Imisaa ka baxday? Intaasi marka la isu geeyo, ma ku dhisi karaa dabaq oo afar biyaana ka kooban oo aaggaas Jasiire iyo Liida miyaa lahaa ku yaala? Macnihii ma ka dhisi karaa? Waaya, dhulka wuu kala qaalisan yahay magaalada Muqdisho. Xeebtan Liido iyo aagga ku go'an waa qaali dhulka. Waayahay, macnihii dhul inuu ka iibiyo 3 sano mushaarkiisii, haddana ma arkaysa uu afar biyaano uu dhiso, haddana markaasi kadib Kenya guryo isagii walaalkiisu ay ka gataan, suuragal ma tahay? 48,000 waay 12 bilood, sooma? Waayahay, 48,000 loo geeyey sanad kale, 48,000 waa imisa? Waa 100,000 oo dhiman $4,000, soo maahan? Waa 96,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waaya, sanadkii kale ma dhammaanin, Sanadka bilooyin baa u dhiman saddexaad inta uu mushaar qaadanayo. 2 sano iyo bar ka soo qaad, 98 6,000 oo dollar waxaad u geysaa mushaarka oo dhan, macnihii 6 bilood u gee, sanadkii waa 12 bilood. Marka 48,000 laba u qaad, 24,000, 24,000 oo dollarka Maraykanka ah waxaad ku dartaa, ma arkaysa, macnihii 96,000, waxay noqonaysaa 120,000 oo dollarka Maraykanka, 2 sano iyo bar intaasuu wasiir yahay. Marka 120,000 oo dollar bal xaasasna ka biil, bal ma arkaysa caruurna iskuul kaga dhiib, bal ilmahana dhar uga gad, bal aroos cusubna wuu galay, bal sooriye ka bixi, bal ma arkaysa macnihi ehel wax ka sii, bal ma arkaysa isaga dhar ha ku gato, bal macnihii daawo madoobaysasho ha ku marsado garka iyo macnihii, ilaan daawada madoobaysashada islaamka nebiga wuu diiday, ma arkaysa macnihii inay marsadaan ragga iyo dumarka. Meesha macnihii cidda u banaysa isagaa og, macnihii riixada jannada xataa ma urinayo ama ma urinaysaa la yidhi naagta daawo madoobaysasho ama ninka marsada, laakiin cillaanka waa la ogol yahay guduudan, sidaan culimada loogu haaraan gala diinta islaamka aan ka dhegaysanay. 120,000 daawo madoobaysashadiisi ka goo, waxaad ka goysaa ma arkaysa macnihii sooriyadii uu bixiyey, waxaad ka goysaa ma arkaysa arooska cusub, waxaad ka goysaa ma arkaysa masayrtir naagihii kale ee masayray macnihii intii la siin lahaa, ilaan isagu sida Xasan Sheekh Maxamuudna maa naagaha markay ka masayraan macnihii siinaaya astaanta milatariga iyo midda sirdoonka iyo midda nabad sugiddana maahan. Boqol waxaad ka goysaa ma arkaysa macnihii dhulkii lagu gaday ka gooy, waxaad ka goysaa ma arkaysa macnihii haddana afartii biyaano meeqaa lagu dhisaa afar biyaano magaalada Muqdisho dabaq, xaguu ka keenay lacagtaasi? Marka hadduu dhisanaayo markuu xabsiga ku jira muxuu u dhisan waaye? Hadduu gadanaayo markuu xabsiga ku jira muxuu u gadan waaye? Marka Robow ayaa maanta wuxuu kuu sheegayaa Islaam ayaan ma arkaysa macnihii kabcada daandaxajayda la dhicin uu kuu sheegaya, xaaraanuu dad ka waaninaya, koronto iyo biyo ku dar. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa yacni beenta meesha taallaan kuu sheegaya, yacni nimankan ma arkaysa macnihii Soomaalida yacni marna shaar diimeed u soo qaatay, marna qabiil u soo qaatay, marna siyaasad u soo qaatay. Nimankan haddaan shacabka Soomaaliyeed aanay iska arkin nin jeclaysi macnihii iyo qabyaalad aanay Soomaalidu ka tegin, wallahi Soomaalidu ma dhowa. Soomaalidu waa lagu ciyaari karaa. War nin baa shalay ma arkayse qof nool yaan la ii keenin ku yidhi, today ma arkayse wuxuu ku leeyahay hala sacbiyo, waa toobad keenay. Mana dhahayo shalay gaal baan ahaa maantaan muslin ahay, ama maantaan gaal ahay shalayaan muslin ahaa, war lagama hayo, waxba kuu sheegi maayo. Sacbiya sacbiya qosol qosol. Marka Robow ayaa xaaraan dadka waaninaya. Dharkuu xiran yahay waa xaaraan, kabuu xiran yahay waa xaaraan, ma arkayse macnihii qalinka uu sito waa xaaraan, meesha uu seexanayo waa xaaraan, wasaaradda uu ku fadhiyo waa xaaraan, dowladnimada uu sheeganayo waa xaaraan. Ma arkayse diintiisii been buu ka sheegay oo shalay toole waxaa weeye suufi tusbaxa laquu dhihi jira dadka. Fiiri aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo hadda inta ku jira oo inta macnihii dadka ka hadla ah, awowgiisii oo ku duugan degmada Xudur ee gobolka Bakool lafihiisuu la soo baxay sida aqoon-yahan inta uu ka sheegay. Markaasuu telefoon u diray, war lafaha awowgeygii reer Xuduraan ahay maxaad u saartay? Ya way ahaatuu yidhi. Sorry, waa ku qaldamay. Marka lafihii bani aadamkana waa saaraysaa. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaa geysaan idinkaa og inaad dubataan, inaad saloolataan, inaad gadataan, macni waxaa ku samaysaan ma naqaan. Ilaahay baa adinku, Ilaahay baa wax idin dhihi karaa. Ha nimankan Robow iyo ma arkaysa la leeyahay Xasan Sheekh iyo Bashiir Axmed Salaad iyo wadaad xumayaashan iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Ilaahayaa wax idin dhahaya idinka alle Ilaahay qur-aankiisaa been ka sheegteen. Ummadda Soomaaliyeed been baad, Ilaahay baa wax idinka dhahaya waxaad samayseen. Lafihii bani aadamka 90,000 oo ruux oo ku duugan Iskola Bulisiya 50 sano, 60 sano, 70 sano ayaad fadwooteen in la soo saaro. Lacagna waa ka samayseen. Lacagtaasaa naag lagu biilaya, lacagtaasaa caruur la siinaya, lacagtaasa markaasaa la leeyahay Soomaaliya may caafimaaddo. Kulli tii bishay dhiikar iyo xanuun baad u baaba'aysaa. Lafihii bani aadamka, meydadkii xurmada lahaa, 2da mitir qofka dhulka uu ku lahaa ayay gateen. Ha markaasaa waxaa leedihi waddanka caloosha baxa kaga dhacay booyadda leeg. Hadda fiiri, qof dhintay lafihiisii ayayba gateenbe, qof nool bay u naxayaan. Dada hadda waxay leeyihin magaalada Muqdisho qof walba kiilo beriisa, 25 kiilo beriisa lagu xukumay, agoon ha noqdo, yatiim. Dadaa xataa labada waqti aan cunin, dadaan ma arkay saddexda waqti aan helin, dadaa hal waqti keliya ciriiri ku hela Xamar oo.
Subxii aan quracanin, qadadii aan helin, cashada keliya iswarsada, Xamar ay ku nool yihiin. Nolosha way adkaatay. Waxaa la yidhi 25 kiilo oo bariisa lagaa rabaa. Haddii aad dhiibi weydid, gurigaa lagaala wareegaya. Haye, haddii aadan guri lahaynna xabsiyaa lagu gelin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaasi qofka cunay ma xalaal buu cunay mise sun buu cunay? Sunuu cunay. Fiiri, agoon qadda guri isaga nool, aabbahooda uga dhintay, 25 kiilo bariisa dhiib, ciidankaa la siinayaa. Ciidanna waa la laayay, ciidanna looma wado. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qofka waxaasi cuna macnihii caafimaad buu helayaa? Ma si wanaagsan buu ma arkaysa u dhimanayaa? Ma salaad baa laga aqbilayaa? Waa agoon hadda ogow, waa yatiim, waa garoobo, waa masaakiin, waa taajir. Qasab 25 kiilo oo bariisa lagaa rabaa, hayso ama haysanin. Hadday kugu ururtana gurigaaba lagala wareegaya. Noocaas culimaanaha ay ku leeyihin, iyagaa fadwooday. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan ku geyn doonaa Addis Ababa ayaan ku geyn doonaa, Xamarna waan kugu soo celin doonaa biidni Illahi baari. Magaalada Muqdisho, caasimadda magaalada Addis Ababa, caasimadda federaalka Itoobiya, maanta shir ayaa ka dhacay. Shirkaasi wuxuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu dhex maray, iyo wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud uu wato iyo Abiy Axmed iyo taliyihiisa milatariga iyo sirdoonkiisi. Waayahay, Sanbaloolshe ayaa la waday, Fiqiyaa la waday. Xasan meeshuu geeyey Fiqigii caayay shalay, Itoobiya waa cadowgeenna. Daba aadan lahayn laguma xaaro, waxaadan ahayn lama sheegto. Haddaad sheegatid waxaadan ahayn, waxaad ahayd baad soo baxaysaa. Waxaan tabartaada ahayn laguma hadaaqo. Fiqi oo hogaamiyaha argagixisada degmada Hodan ahaa, guddoomiyaha argagixisada Hodan ahaa Shabaab, ayaa intuu idaacad soo istaagay ayaan dhaweyd wuxuu yidhi: Itoobiya Addis Ababaan qabsanaynaa, intay ka dhacaysaa. Abiy Axmed wuu waalan yahay, waa soo qabanaynaa, waa soo xiraynaa. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Abow Abiyo, abow Abiyo, Soomaali masaanay u jabtay? Maya, Soomaalidu ma jabine, waxaa jabay tuugadaa jabtay. Soomaalidu hoggaan bay u baahan tahay fiican sida Farmaajo oo kale. Qabyaaladda qof aan ku dhaqmin, hogaamiye oo geesi ah, adduunka la socon yaqaana, Soomaali kaasay rabtaa. Shacabka Soomaaliyeed waa la jihayn karaa, way bislaadeen. Laakiin Xasan iyo atbaacdiisu ayaa fashilmay oo jabay. Aniga maanta haddaan Fiqi ahay ama Xasan Sheekh Maxamuud, noloshaan isku aasi lahaa. I should bury myself in life. Intaan anoo madaxweyne ah, anoo wasiir arrimo dibadeed ah, anoo wasiir arrimo gude ah, intaan fagaara soo istaago, adduunyada iyo shacabkaygii Soomaaliyeed may iyo maxaa ka kooban aan u sheego Itoobiya waa cadowgeena, waa la dagaalamaynaa, shacabow diyaargarooba haddaan dhaho, haddana maalmo kadib Itoobiya haddaan dabada u dhigto oo Abiy Axmed ma arkaysa jilbaha aan qabsado, intaan samayn lahaa waan noloshaan isku aasi lahaa. Aniga waa isduugi lahaa. Aniga haddaan anama madaxweynaha, anama wasiir ahay, laba codlayn maalintii lifeka aan soo galay ilaa hadda, Soomaalidan tirada badan ee baraha bulshada ku jirta tarmaaraynaysa, isbedbedelaysa, wax yaraan isbedelin, kuwa yara aan isbedelin aan ku jira, weli dhabiyaan ku taagana. Sidaasaana aaminsanahay. Munaafiqnimada ma fiicna, nebigaa ka digay. Waxaan ula jeedaa Fiqi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, weji sharmuuta xataa sharmuuta roon. Fumatore senza fuoco e come puttane senza casa, yiri Talyaaniga. Fumatore, sigaarye cab, senza fuoco, oo macnihii birkee la'aan ah ama sigar la'aan ah, e come wuxuu la mid yahay puttana senza casa, sharmuuto guri la'aan ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi waa sharmuuto guri la'aan ah, aa dhaantaba dhigdhiganaysa meelaha. Hadda ma fahmaysaa? Oo waddooyinka istaagaysa, lifti boorsooyinkeeda ay uga buuxaan, ma arkaysa, macnihii istiraashooyin ayaa dhaama, because naagtaas way soo shaqo tagtay, way qodan tahay, way diyaarsan tahay in lagu ooliyo baxa, oolyada la isaga bedelaa. Shaqadeeda waa irsaaqadeeda, macnihii siilkeeda irsaaqadeedu saaratay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin niman rag ah, madaxweyneyaal ah, wasiire ah, haddana isku qabiil ah, intay isdabadudaan Hadda ma fahmaysa? Soomaalidii wadan ogol ay u diidaan waxaan tabartooda ahayn, dabadana ay dhigtaan shacabka Soomaaliyeedna, ma arkaysa, qabiil qabiil ay u kala dilaan, dhihi karin war waxaan ma wadi karnee Soomaaliyey nala wada, xataa af la garta yahay. Waan daajay, dabana waa dhiganaysa adiga. Waan daajay, dabana waa dhiganaysaa, dalkiina waa qaribtay. Hadda ma fahmaysa? Dundun iyo goofaad ka dhigtay. Hadda ma fahmaysaa? Wuu bitiyo dareen ha idin gale, ha sabaat ha idin dilay. Waxaa weeye ceeb baad dhigteen, meel la idinka soo qaada male, ma la idin gargaari karo, tuugaa tihiin. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Adisababa maxaa ka dhacay? Marka Adisababa macnihii Fiqi iyo Sanbaloolshe, taliyaha NISA iyo kuwaas oo dhan waxaa ku weelinaya oo la jira oo ma arkay safar kula jira wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Weligiis ciidan ma noqon. 3 biloodaa Serbiya loo diray, dhaxanaa soo gashay iyo baraf, 3 bilood gudahooda corneyl waay. Gabadhiisu waxa weeye Siyaad Barre ayay xataa reer Xamarka hees u qaadeen iyo islaamihiisu. Waxay dhaheen: "Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fariisata ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatide. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka allah ooday ka yaasi. Faaduma fuusta weyn koofeero weyn leyku maxaa loo yidhi?" Haddayba nala joogta Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma aragtaan miya? Aw wixii Siyaad Barre heesaa u qaadi jiray: subaxii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa, ma lacagtaan daabacaan heya? Oo hadda macnihii kuwaan baaldi caanaha ma rabaan miya? Ya maxaad Siyaad Barre aad u dhahdeen sambuusigii? Fiiri, Siyaad Barre daara ma jajabsan, qabuuraha sooma faaganin. Haddana maxaa u dhahdeen macnihii sambuusigii la dubo yaa cuni jiray? Isaga waa ceeboobayey, ceeboobayey, garma gasho mana ka baxda, awaraabo Hargeysa aante, Baydhaba aante, haddana Xamarka darba wax. Maxaa u dhahdeen? Xasanaaba ka daran, maa u qaadaan heesahaasi? Maxaa Siyaad Barre laga doonaya? Siyaad Barre maxaad u bursateen oo dalka dhisay, baasaboorka Soomaaliga sharaf u yeelay, qofka Soomaaliga adduunka meel walbuu maraya salaanta loo saarayay? Kan dalna ma reebin, dadna ma reebin, dabadiisana ma reebin. He can't control his macnihi ass. Nin futadiisa xataa aan controli karin, maxaad ma arkaysa macnihi aad Siyaad Barre hees waa u qaadan, kana maxaad awaraabo u dhihi weydeen? Ma dhihi kartaan, qabyaaladaa idinka adag. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Daacuu, ka taga qabyaaladda." Nebi Maxamedaa ku yidhi, nebiga wixii ka tag uu ku yidhi, haddaa ka tagi weydid adaa og meesha aadaysid. Hadda ma fahmaysaa? Way kugu qalloocan doontaa. Basal, basal, basal fufuji adiga maanta o dhan the same rasuulkaa kuu sheegay. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo Addis Ababa. Haddaba Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud marka shirarka ay raacdo aabaheed way isu soo bandhigtaa, laakiin wiilka wuu isqariyaa. Tusaale, habeenkii Asarbajaan, ma arkaysa, madaxweynaha Asarbajaan Ibraahim Aliyef macnihi arooska gabadhiisu la aadayay, wafdiga waa laga dhuuntay, saan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi iyo gabadhiisu way dhuunteen, arooskay u dhuunteen. Markay dhuunteen, ma arkaysa, macnihii gabadhii waxay leedahay: "Faraantigaasaan jeclaaday dahabka ah." Ma arkaysa, waxaan jeclaaday, islaantii waxay ku leedahay Ibraahim Aliyef, macnihii waxaan jeclaaday katiinkaasi. Tuugsi arooskii ay ka soo tuugsadeen. Hadda ma fahmaysa? Waa la soo siiyey. Yaa mar dambe casuumaya? Yaa mar dambe casuumaye? Qof marti kuu timaaday maantay ku tuugsanaysa, macnihii adigu faraantigaanaan ka helay, katiinkaanaan ka helay, maradaanaan ka helay. Wiilkii wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii surwaalkaanaan ka helay. Ilmihii kale ee Ibraahim Aliyef, macnihii xaafadda wuxuu adeer u yahay joogay, shaatigan oo kale aadaan uga helaa, ma og tuugsi. Ha marka Axmed Naaji Sacid walaalkiisu uu heesay, wuxuu yidhi: "Magan Alaysiya ka ron," uu yidhi. Ha Maka iyo Madiina gubteen, minin walbaadna ka muuqataan, uu yidhi. Ha minin walbaad ka muuqataan. Ha minin walbaad ka muuqataan. Reer Xamarkana waxay dhihi jireen: "Meel walba ka muuqo waa lagu muuna beela," saasay dhihi jireen. Marka isku soo wada duub, Addis Ababa maanta markii lays hor fariistay,